Yinga yi baaxoy waak ni mamartaay gari koo managray. Nado Yalla kak faxin.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Muuqaalkan idiin muuqda waa kooxdii argagixisada ahayd ee jabhadda ahayd ee Canfarta ahayd. Saaka dalka Jabuuti xeryo ciidan ayay weerar ku qaadeen. Bal waan falanqayn doonaa khasaaraha meesha ka dhacay iyo xaaladdu hadda sida ay tahay. Laakiin arrin kale oo yaab leh ayaa jira. Arrinkaa waxaa weeye qoladii Somaliland ee iyadana argagixisada ahayd ee Soomaali diidka ahayd, dhammaan wixii miidiya ahaa ee ay lahaayeen arrinkan bay ka qayb qaadan hayaan, wayna buunbuunin hayaan. Waxayna leeyihiin ciidamadii dalka Jabuuti waa la dhameeyey, gebi ahaanba xeryihii cagtaa la mariyey, ciidamadiina dhowr iyo toban in ka badan baa la dilay, dhowr iyo toban kalena noloshaa lagula tegay. Odaygii Ismaaciil Cumar Geellaha inkaar baa ku dhacday. Buunbuunitaan ayay wadaan. Qoladan xanuunka haya ee waxaa weeye idaacadahoodu ay waxaan u qorhayaan, idaacaduhu waxaa ka mid a qoladan ay dhahaan, waad wada taqaanaa, MMTV ay dhahaan. Waxaa ka mid a Horyaal 24 wax saa sameeyaa ku qoran ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a kan ay dhahaan Xasan Galeydh ayaa ka mid a, iyo kuwo kaloo aad u fara badan oo dhallinyaro oo ayagana miidiyahooda adoo hal iyo labo ma dhihi kare, waxa weeye ilaa dhowr iyo labaatan wax dhan baa wada qoraysa. Kuwa Facebook iskaga qoray ayuu guryahooda iska joogana ha sheegin. Waxay leeyihiin qoladii Jabuuti ee ninka keligii taliska u haystay waa la jebiyey, inkaar baa ku dhacday, waxa weeye Canfar baa Alle ku dhaqaajiyey, way jabeen, waxaasay ku hayaan. Nacaybka meesha uu gaadhay qoladan Somaliland ee ummadda Soomaaliyeed walaalahooda ay u qabaan, meel maanta ayaga ay deris yihiin oo Soomaaliyeed oo heshiis ay yihiin ma jirto. Xanuunkaas oo rabbaaniya oo qalbiga kaga dhacay, jacaylka gaalada oo ku weynaaday, waan falanqayn doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka gacanta la gaadha, sabskaraybta ku dhufta sida aad u heshaan mar kaste xogaha aan intan kasoo gudbinayn. Hagaag, haddii aan ku bilowno kooxda Canfarta ee jabhadda, saaka weerar xooggan ayay soo qaaday. Ciidamada dalka Jabuuti fadhiisimo ay leeyihiin ayay ku soo qaadeen. Halkaas waxaa ka dhacay, xogaha sidaan ku helaya, dhimasho iyo dhaawac, laakiin tiradooda saxda ma hayno. Kooxdan waa koox waxaa weeye dowladda Jabuuti mar ay gudaha Itoobiya xitaa ku duqaysa, mar daa'ina weeraradan way geystaan. Waa jabhad. Qolada jabhadda hadday mar ay soo duushana ee waxaa weeyaan oy ciidan waddo way u geli kartaa, waxna way yeeli kartaa. Taa barobalamada dunida dhan bay ka jirtaa. Canfartanna dhul ballaarsi ayay wadaa. Canfartu saddex dal ayay degantaha, saddex deris: Itoobiya, Jabuuti, Eritrea. Saddexdaa waddanba way degaan. Waxay rabaan inay isku furmaan dalla ayagu ayba samaystaan. Nimankan Canfareed war kale ayaa ka go'an. Dagaalkan wuxuu ka imaadaa iyo jabhaddan dhinaca Canfarta gudaha dalka Itoobiya ay kasoo duulaan, gudaha Jabuuti bay soo galaan, weerarada ay ka fuliyaan, kadibna gudaha Itoobiya ay dib ugu noqdaan. Hubka iyo saanadana waxay ka helaan dhinaca iyo waxaa weeye Itoobiya gudaheeda ayay ka helaan. Marka raggan waa dhul ballaarsi. Adigu Soomaali baa tahay, muslimna waa tahay, inaad waxa weye nin walaalkaa ee cadowgiisa aad u sacabuntuntood ku taageerto waa khalad. Iidoor aan dib ugu yara noqone, horta Iidoor qalbigooda xumaan baa ku jirta. Xumaanta ku jirta waxaa ka mid ah inay la collaytamayn ummadda Soomaaliyeed dhammaan, hadday koonfur tahay iyo haddii ay tahayba waxaa weeye deegaanka Soomaalida iyo hadday Jabuuti tahayba, dadkii oo dhan bay col ka dhigteen. Hal ninana meha waa yarkood iyo weynkoodba. Waxay aad u jecel yihiin oo ay sacabada u tubaan gaalada iyo kirishtanka ayay jecel yihiin. Annagu ma garanayno balaada ku khasabtay iyo waxaasaa ka dhigay, in badan ayaan ka hadalay. Hagaag, kuma sii dheeraanayno xumaantooda iyo waxaweye gaala raacnimadooda, dadkuna way ka wada dheragsan yihiin. Laakiin waxaan la yaabay in dhallinyarada Soomaaliyeed ee Somaliland ay dagaal xooggan ay kaga jiraan, dagaal xooggan baraha bulshada ay kaga jiraan, oo qoraalka Facebooka ay ku wadaan. Waa dagaal waxay bilaabeen gurule ah, waxa weeye gomidagoys ah. Cadowgu taas waxay u noqonaysaa buunbuunitaanka asaga, waxa weye niyadday u dhisaysaa. Laakiin dowladda dalka Jabuuti waxaan rajaynaynaa Inaysan intaa ku niyad jabaynin, cadowgaana ay ka adag tahay, ayna rushayn doonto. Waxaan ka codsanayaa marka dowladda dalka Jabuuti, waxaan ka codsanayaa nimankan argagixisada ee Soomaali moodisaan. Horta nimanku waa nacayb baa qalbiyadooda ku jira ummadda Soomaaliya, afka Soomaaliya ku hadashana way necab yihiin. Cumar Geelle waxaan ka codsanayaa waa inuu jabhad aas aaso, jabhaddaas oo si toosa oga howlgeli doonta gobolka Salal iyo Awdal. Sidoo kale in maamul goboleed loo dhiso labada beelood ee Ciise iyo Samaroon, oo waxaa weeye gobolka Awdal iyo gobolka Salal laysku daro, dowladda federaalka ee Soomaaliya la hoosgeeyo, calanka buluugana halka laga taago. Halkaas waxaan leeyahay madaxweynaha dalka Jabuuti waa inuu si xooggan oga qayb qaato, si xooggan oo xeelad iyo xoog iyo hub iyo waxaweye ciidan u tababaraba, oo waxaweye dhallinyarada gobolka Salal waxaweye in ka badan 5000 oo askari uu soo tababaro, oo hub uu kasoo buuxiyo, oo gawaari uu soo siiyo, oo waxa weeye halkaas ay ka bilaabaan dagaal international, oo kuwa Samaroon ayagana ay ka bilaabaan, oo labada beelood ayagana xuuftan ka dhexdhexaysa dagaalka ayagana xurgufta in la dhammeeyo, nabad lagu soo dabaalo, maamulla loo sameeyo, lacago iyo kharash iyo dhaqaalaan lagu bixiyo. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti waa inay ka qayb qaataan, waayo nimankan cadowga waa in labada oofood saa la yskaga riixo, sa in layskaga riixo oy jabaan. Nimankan Soomaali maaho, Soomaaliya oma danqan hayaan, dhiigga Soomaali kuma yaallo, saasaan leeyahay. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida iyadana waxaan rabnaa inay ka qayb qaadato ayadana burburka loo geysanayo iyo oofaha layskaga dhurbaaxayo kooxda Soomaaliya diidka ee ummadda Soomaalida dhanba la colaytamay, ee cuqdada iyo xiqdiga iyo xumaanta iyo qurunku uu ka buuxo. Qolob maanta ay ku faraxsan yihiin leeyihin waa saaxiibadana, waxbaan kala qaadana, dabkaan kala qaadana, oo isku shushuban hayaan, hoosta ay ka gelhayaan ma jirto. Dadka ummadda Ilaahay ugu sokeeya aagan ka dhow waa Etoobiya. Etoobiya Soomaaliya maxaa kala dhex gala? Annagu Etoobiya awowgaanagii waxaa weeye 20aad baa soo diri jiray oo lasoo diriri jiray. Hilibka caydhinka ay cunahayaan nin Soomaaliya baray, Axmed Gurey baa baray. Cabsida ay ka qabaan daraaddeed ayay Itoobiyaanka dab shidan waayeen habeenkii, markaasay hilibkii caydhin ku karsadaan oo ku cuneen. Soomaali baa halkaa geysay oo batay hagaag. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa inay u midoobaan oy oofaha isku dhuftaan, oy burburiyaan oo baabiyaan oo meeshaa kusoo reebaan qoyska yar ee Isaaqa keliya ee cuqdadu ay ka buuxda, ceelqabayaasha ee asalkoodina isku sheegay, anigu kuma sheegin, ayagaa isku sheegay inay yihiin Israa'iil ooy yihiin qolo waxaa weeye madmadow oo Israa'iiliin inay yihiin, ayagaa isku sheegay, anigu kumaana sheegin. Waayo taa waxay kutusaa xumaatada qalbigooda ka muuqata, sida ay u jecel yihiin dowladda dalka Jabuuti in la burburiyo, Soomaaliya inay weligeedba luga ku istaagin, oo waxa weeye argixisada ayagu ay madax ka yihiin. Deegaanka Soomaalida way ku dhegan yihiin oo reserve area samaysanayna buruuqday ku hayaan. Waxa weeye nimankan wax la noolaan kara ma jiro, wax la noolaan kara ma jiro. Meel laga abuuray maba garanayna iyo meel ay wasiir ku leeyihiin dowladda dalka Jabuuti. Marka waxaan kula dardaarminaa nimankan waa inay oofaha laga dhurbaaxo. Jabhad iyo ciidan baan sugaynaa aad halkaa kasoo samaysan. Aad baa masanta.